Waxaa ka war helay dhowaan in xubno ka tirsan baarlamaanka yidhaahdeen mooshin ayaan ka gudbinaynaa madaxweynaha. Xildhibaanadu in ay gutaan waajibkooda dastuuriga ah sida waafaqsan dastuurka waa arrin soo dhoweyn mudan mar walba, tixgelinteedana leh. Waajibkaas dastuuriga ah waxaa loo dejiyey in dadka Soomaaliyeed iyo masaalixdooda iyo wanaagooda iyo dowlad dhisidooda iyo duruufaha gaarka ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen, laakiin marna looma dhisin in uu carqalad noqdo ama caqabad noqdo. Waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ogaadaan in tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayo xilligan inay curyaaminayso ama curyaamin karto waxyaabo badan oo wanaag ah. Soomaaliya way dhaqaaqday, hore ayay u socotaa. Dad aada u tiro yar oo carqalad wadaaye ma celin karaan Soomaaliya, mana haki karaan, wayna soconaysaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan leeyahay hay-adaha dastuuriga ee federaalka ah waajibka iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay ku sugayaan ha ku mashquulaan, yaanay ku mashquulin waddo shalay lagu habaabay oo lagu dhumay oo laguna macno beelay, maanta dib yay u noqonin. Taariikhda ayaa qori doonta dadka waxaa ka shaqeeya. Dadka maanta wadana waa la garanayaa taariikhda ay Soomaaliya ku dhex leeyihiin ee dhinaca siyaasadda. Yaanan shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo dowladda qaybaheeda kala duwan yaan lagu kadsoomin aan leenahay. Soomaaliya guul iyo wanaag ayaan u rajaynaynaa, way guulaysatay, inta dhammanna way guulaysanaysaa.